Ceel Afweyn waxa ay saaka ku waabariisatay bannaanbaxyo rabshado wata oo gilgilay gudaha magaalada, kuwaasoo ay dhigayeen dad shacab ah. Bannaanbaxayaasha ayaa dalbanaya inay caddaalad u helaan dad shacab ah oo siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha degmada Ceel Afweyn iyo deegaanno kale oo hoostaga gobolka Sanaag, kuwaas oo badankooda loo tirinayo in ay ku maqan yihiin gacanta dawladda. Bannaanbaxayaasha qaarkood ayaa watay calanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo waddooyinka ku jaray taayarro la shiday iyo dhagaxaan fara badan. Qaar kale oo hubaysan ayaa weerara ku qaaday xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka dawladda, halkaas oo uu ka dhashay iska horimaad u dhexeeya iyaga iyo ciidanka. Sida aanu xogaha ku helinno, rabshadaha waxaa ku dhaawacmay afar qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidanka dawladda. Inkasta oo weli ay gudaha magaalada ku sugan yihiin dad shacabaha oo hubaysan, haddana xaaladda deegaanku waa mid deggan. Degmada Ceel Afweyn iyo deegaannada hoostaga waxaa lagu dilay shan qof oo intaba loo tirinayo in ay ku baxeen rasaasta dawladda. Saddex ka mid ah shantaasi qof waxaa la dilay 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeeyey oo ay ka kacday xiisadda maanta ka taagan Ceel Afweyn dil ka dhacay deegaanka Qalloocato, kaas oon wax badan ka fogayn degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo ciidanka dawladdu ay ku dileen nin shacab ah oo lagu magacaabi jiray Aabakar Cumar Cali. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka ee ka shaqaysta dhuxusha.
Shalay ninbuu rag buu ugu tegay aryahooda dhexdoodii, aan wax samayn, dagaal ma samayn, dil ma samayn. Inta la baacsadee la soo googooyey, isagoo buu haddeer alaankaa mayd yahay oo yaallay uu guri ku xidhan yahay.
Afartan nin ee kale ayaa lagu kala dilay degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne, Gabyanka iyo degmada Ceryaan. Xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in sababta dilalkaasi ay dawladdu u daliishatay ay tahay marxuumiinta oo ahaa kuwa hubaysan, iyagoo intaasi ku daray in ay dawladda kala hadlayaan dilalkaasi soo noqnoqday. Waxa ayse ku baaqeen in la isdejiyo, dadka deegaankuna ay iyaga ka warsugaan.
Waxaa na daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa.
Waar gobolka Sanaag dilalkaa ka dhacaya, wixii la garanaya waxaan la garanaynba, runtii dhibaatooyin bay Soomaaliya keenaysaa.